رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaynu isu soo gaarnay darsigii shanaad ee ka mida duruus aan ka qaadanaynay kitaabkii ka hadlayay axaadiidu siyaam, soonka axaadiis ku saabsan. Kitaabka dabcan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaan axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaabun, axaadiis soon ku saabsan oo laba qodob ama laba qeyb ka hadlayo. Qeybna waa axkaam oo soonka waxyaabaha laga qaadanayo ama xugun ahaan, qeybna waxa weeyaan aadaab, waxyaabaha layska doonaya soonka. Waxayna isla soo gaarnay xadiiska tiri ahaan kitaabka markii aan soo binaa laga soo tiriyo noqonaya 11aad amaba xadiidka labaad ee fasalka afaraad. Xadiidka labaad dabcan wuxuu ka hadlayaa fii fadli tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa fadliga uu leeyahay. Qur'aanka akhrintiisa, walaalayaal, gaar ahaan bisha Ramadaan akhrintiisa fadli badan bay leedahay oo bilaha kale ka duwan, saan arki doonaba insha Allahu tacaala. Can Abi Umaamata Albaahili radi allahu tacaala canhu ana nabiya sal ly slam qaala, rasuulku ilahi wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fa inahu maxale ya'tii wuu imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shafiican xaalu ya mid uu ergeynaya liasxaabi, asxaabtiisa uu ergeynaya. Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamaha qur'aanka wuxuu imaanayaa dadkiisi asoo erga u ah, soo u ergeynaya ayaa maalinta qiyaamaha qur'aanka u imaanaya. Xadiiska waa saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska marka wuxuu tusinayaa tilaawatulqur'aan fadliga ay leedahay iyo ajirkiisa iyo thawaabkiisa sida uu weyn yahay, iyo inuu shafeec u noqonaya dadkii qur'aanka akhri jiray, ku camalfali jiray, in xitaa ilaa ay jannada ka galaan inuu ergo u noqonaya. Taana waxaa tusinaya xadiiskii laga warinaya Annawaas ibni Samcaan radi tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Nawaas: samictu rasuul lah sal slam yaquul, rasuulka ilaan maqlay asoo dhahaya: yu'taa bilqur'aani, qur'aanka baa lala imaanayaa, wa biahli wa ahlihi, ehelkiisa. Yu'taa bilqur'aani, qur'aankii baa lala imaanayaa, wa ahlihi, ehelkiisa, aladiina ahlkaasoo kaanuu yacmaluuna bihi, ku camalfali jiray. Waa arrinta muhim waa, walaalayaal. Waxaa lala imaanaya maalinta qiyaamaha qur'aanka iyo dadkii qur'aanka ku dhaqmi jiray, akhri jiray, ku camalfali jiray. Qur'aanka haddaad barato oodan ku dhaqmin, xujuu kugu noqonaya, aduu ku eedeynaya. Alqur'aan xujatun laka aw calayka weeyaan. Haddii aad barato ku camal fashana, adoo erga kuu noqonaya maalinta qiyaamaha. Rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlih. Qiyaamaha waxaa lala imaanaya qur'aanka iyo dadkiisii, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, ku camal fali jiray. Taqadumuhu, xaal ay horkacayso, hor socoto, ay horboodeysa suuratu lbaqara wa Aali Cimraan. Labadan suuradood loo yaqaana Zahraaweyn ayaa hor socda oo Albaqara iyo Aali Cimraan ah. Wa daraba, wuxuu u yeelay ama u soo qaatay, lahumaa, labadan suuradood, rasuul lah sal ly slama halaathata amhaalin, saddex tusaale. Wuxuu leeyahay Nawaas radi allahu tacala canhu ardaahu, rasuulka calayhi salaam saddexdan suuradood, yani labadan suuradood saddex tusaale u soo qaatay. Maa nasiituhunna bacdu, weli aanan iloobin. Yani saddex tusaalo aan marnaba iloobin ayuu nabigu usoo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi tusaalaha koowaad: kaannahumaa, waxaad moodaa suuratulbaqara iyo suuratu Ali Cimraan, khamaamataani, laba daruur inay yihiin. Khamaamataani, laba daruur inay yihiin, oo macnaha waxaan ku ihahdaa dhulka dhan mugdi ka dhigahaya. Ayib, ow dhalamataani, aba laba mugdi. Dhalamataani, laba mugdi, sawdaawaani, ee madow, baynahumaa, dhexdooda u ahaadee, sharqun, iftiin. Aba laba mugdi dhexdooda mugdi oo iftiin u ahaadaa moodaa. Macnaha waxa weeyaan laba dalam ama laba daruur dhexdooda oo mugdi, yani maarata iftiin uu ka dhex muuqdo oo yani kala go-an ayaad moodaa labadaas suur, yani say u ifayaan labadan suuradood isgarab socodka isgarab socdaan ayay waxay lamid yihiin khamaamataan, laba daruur isgarab socdo.
Waa mid ama aheen dalamataani sawdaawaani baynahumaa sharqun, waa laba yani maaragtay mugdi ama laba madallo ama laba dallo oo dhexdooda iftiin oo u dhexeeya. Ayaga dhinacana bay marayaan, Suuratu Baqara inta bay jirtaa, Suuratu Alcimraan intay jirtaa, dhexdoodna iftiin xoog badan ayaa kama, yani nuur baa ka muuqda. Waa tusaale. Ow amahen kaannahumaa, waxaad moodaa labadan suuradood ee Suuratu Baqara iyo Alcimraan, xisqaani, yacni jamaaca oo min tayrin shibir ah. Ow amahen tadun kaannahuma, waxaad u qabtaa xisqaani inihin jamaaca oo min tayrin shimbir ah sawaafin safan. Ama labadan suuradood waxaad moodaa shimbira laba saf ku socdo oo isgarab socdo. Albaqra iyo Alcimraan baa isgarab socdo. Marka laba saf shimbiro ku socdo oo isgarab socdo iyaad moodaa. Yani waxa weyaan xisqaanka waxaa la yihahdaa waa jamaaca ama waa koox, ama waxaa la dhihi karaa waa qadiicaani ow jamaacataani min atayri, qayb yaroo shimbiraha ka mid a, macnaha qayb yaroo shimbiraha ka mid a weyn. Firqaanina riwaayo kaloo Muslim baa faa'iideynaysay. Firqaani yani laba koox, laba koox oo shimbiraad moodaa. Yani macnaha waxay lamid tahay laba kooxoo shimbiraad. Tusaalaha koowaad wuxuu ahaa waxaad moodaa laba daruur ama aheen laba madalla madow ah dhexdooda iftiin uu saaran yahay. Ama ahayn waxaad moodaa, maxaan ku dhahay, xisqaani, laba jameec ama laba koox oo shimbiro ahoo oo safan isgarab socda. Yani saddex tusaale waxaa midka koowaad khamaamataani buu ku dhacaya, midka labaadna dalamataani buu ku dhacaya, midka saddexaadna xisqaani buu ku dhacaya, jamaaca oo shimbiro oo isgarab socda. Maxay sameynayaan marka labadan suuradood? Tuxaajaani can saaxibihima, saaxiibkood bay u doodahayaan, Ilaahu noogu shafeec bay dhahayaan. Saaxiibkood bay u doodayaan, Ilaahu noogu shafeec bay leeyihiin. Maasha Allah, ma rabtaa hadhow in ay ku shafeecaan, ku ergeeyaan Suurat Albaqara iyo Caali Cimraan? Arrintu haa waayo. Qof kastoo muslim ah oo diinta Ilaahay jecel, rasuulkiisa rumeeyey, raacay, wuu jecel yahay inay Qur-aanku u shafeeca. Haddaba ma jecelnahay? Haa. Hadday su-aasha haa tahay, jawaabda ay haa tahay, waa inaan hadda ku camal falnaa walaalayaal, waa inaan ku camal falnaa oo yani maaragtay aan ku dhaqana weyaan. Xadiis kale waxaa jira Cabdullahi ibnu Camr ibnu Cas laga warinaya radi taala canhu rasul sa qaala wuxuu yihi: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonka waxay u shafeecayaan, u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Yaquulu siyaamu, soonka wuxuu leeyahay: ee Rabbi, Rabbigayow, manactuhu tacaama washaraaba, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa baan u diiday, fashafacnii fiihi, ilow shafeecayga aqbal. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aanka wuxuu leeyahay: manactuhu nawma bileyli, habeenkii baan hurdo u diiday, ee fashafacnii fiihi, ilaah igu shafeec. Qaala nabigu wuxuu yihi, qaala rawi, fayushafacaani, way u shafeecayaan. Maa sha Allah, Qur'aankii baa kuu doodayay iyo soonkii waxay ku leeyihiin: Ilaahayow, Rabbiyow, addoonkan, soonkii baa hadlaya, raashiinkii iyo cunidiisii iyo wuxuu u baahnaa baan u diiday, ani dartiiba waxaa dhan u dhaafay, ilahu iga shafeec aqbal. Qur-aankii baa hadlayo, habeenkii baan hurdo u diiday. Qur-aanka aan habeenkii ka hurdinay maaha walaalayaal. Qur-aanka habeenka hurdo makuu diiday? Micnaha hurdada kaama dhisaana, Qur-aanka akhrintiisii iyo ku dukashada salaatuleil ku dukanaysid habeenkii inaa la soo jeedo hurdo makuu diiday? Haa hadday tahay, hadhow diyaar garow, shafeecadiisaad helaysaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud radi tacala canhu ardaa wuxuu yidhi: samictu rasul sal slam yaqul, rasuulka ilah soo dhahaya: man qara'a xarfan min kitaabi illaah, qofkii aqriya xaraf kitaabka ilah, xaraf, hal xaraf, alif iyo miim iyo laam iyo raa, hal xaraf ka mid a Qur-aanka dad akhrisay, falahu bihi xasana, xasana buu kule, ajir buu kuleeyahay. Walxasanatuna bicashrati amhaaliha, 10 laabkeeda oo kale weyaan. Laa aqulu, dhihi maa buu nabi yiri calayhi salatu wasalaam, alif laam miim xarafun, alif laam miim waa xaraf dhihi maayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifkii keligii waa xarafaan leeyahay, laamka keligii waa xarafaan leeyahay, iyo miimka keligiisna waa xaraf. 30 ajir bay noqon. Alif laam miim keliyood akhrisaaye 30 ajir ayaad ka helaysaa walaalayaal. Saa darteed marka maxaa nala gudban walaalayaal? In aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan intaan guda jirno ee yani marata akhrinta Qur-aanka aan badino si aan ajir badan uga helno. Ma munaasaba uu leeyahay mugtahay Qur-aanka bisha Ramadaan waxaa loo akrinaya. Dabcan waxa weeyaan Qur-aanka iyo bisha Ramadaan xiriir baa ka dhexeeya, sababtoo Qur-aanka wuxuu soo degay, saan ognahay, Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan baa Qur'aanka Ilahi uu soo dejiyey subxana wa tacaala, hudan linnaas fii xaqi iyo baadil buu kala caddaynaya. Qur'aanka waxbuu kula caddaynaya. Marka Qur'aanka inaad ku dhaqanto, akhriso, yani maaragtay bisha Ramadaan akhriskiisa aad badisa ayaa lagaa doonaya. Dabcan waxaa sugan Jibriil calayhi salaam oo ahaa mucallimu alambiyaa, ambiyada Ilaahay subxana wa tacala soo rususha Ilahay soo diray, ambiyada Ilahay soo diray o dhan, yani ama ambiyada Ilaahay u waxyoonayey ama macallinkooda waxbarahayey, habeen kasta ayuu bisha Ramadaan nabiga lama kulmi jiray calayhi salatu wasalaam. Markaasay Qur'aanka muraajacay jireen, mudaarasa wax loo yaqaan ama subac wax loo yaqaana ay samayn jireen, waa muraajacay jireen. Marka taas maxay tusinaysaa? Awqaad ama waqti gaar ah oo fadli ah waa in laga faa'iidaysto bisha Ramadaanana, yacni maaragtay la sameeyo Qur'aankii iyo maxaan ku ihahdaa xifdigiisii iyo ku dhaqankiisii iyo axkaamtiisi la bartaba in lagu dadaalo. Salafkeena ridwaanuna calayhim waxay ahaan jireen kuwa Qur'aanka akhrintiisa badiya bisha Ramadaan, oo markay sooman yihiin bisha Ramadaan ay dhex joogaan masaajid Ilahay ay ku sugan yihiin, Qur'aankii ay akhrin jireen. Waxay dhihi intay soomaan masaajidka soo galan, waxay dhihi jireen: "Naxfadu sawmana walaa naqtaabu axadan." Soonkeena baan ilaalinaynaa, qofna xaman mayno. Wa kaanuu yaqra'uuna alqur'aana fi salaati wa gayriha, salaada iyo keyrkeedaba Qur'aanku way ku akhrin jireen. Cuthmaan bin Cafaan radi tacala canhu ardaahu kaana yakhtimu alqur'aana kula yawmin mara, halkii maalinba bisha Ramadaan markii la joogo halkii maalin mar buu Qur'aanka dhammayn jiray. Bacdu salafna waxay ahaan jireen yakhtimuhu fii qiyaami Ramadaana fi kulli halaati layaalin, saddexdii habeenba 30 jus bay dhamaynayeen. Maasha Allah, saddexdii habeen, yani habeenka koowaad waxay ku dukanayaan 10 jus, habeenka labaad 10 jus, habeenka saddexaad 10 ka dhiman, 30-ka habeen saas, 30-ka jus saddex habeenay ku dhamayn jireen. Qaarkoodna waxay samayn jireen toddobaadkiiba hal mar bay dhamayn jireen, qaarkoodna 10-kii maalmood hal bay dhamayn jireen. Yani 10-ka ma badan jiren. 10-ka marka laga yidhi macnaha waxa weyan saddex jus waa maalin walba in akhriso ama habeen walba in ku dukato. Aswad ibnu Yaziid Naqaci wuxuu dhihi jiray, wuxuu ahaan jiray yaqra'u alqur'aana fi kulli leylatayni min Ramadaana, labadii habeen ee bisha Ramadaan Qur'aanka u dhamay jiray. Wa kaana Qataada wuxuu yakhtimu alqur'aana fi kulli sabca daa'iman, toddobadii maalmoodba hal mar uu Qur'aanka dhamay jiray. Wa fii Ramadaana kula halaatin, laakiin Ramadaanka wuu bedeli jiray. Dhaqan wuxuu Qataada lahaan jiray tacala canhu ardaahu toddobadii maalmood mar Qur'aanka inuu dhameeyo. Bisha Ramadaan haddii lasoo gaarin saddexdii maalmood uu Qur'aanka dhamay jiray, saddexdii maalmood uu Qur'aanka dhamay jiray. Wa fi cashri alawaaqiri fi kulli leyla, 10-ka dambe bisha Ramadaan haddii lasoo gaarana habeen kastoo Qur'aanka dhamay jiray. Akhbaarta ku saabsan salafka ee Qur'aanka si u akhri jiray bisha Ramadaan aad bay u far badan tahay, walaalayaal. Xaafid Ibnu Rajab Alxambali wuxuu dhihi jiray, wuxuu leeyahay: inamaa warada annahyu can qira'ati alqur'aani fi aqali min halaatin cala almudaawamati cala dalik. Waxaa jirta marka nahyi inuu ku soo arooray oo tilmaamahaya 3 maalmood ka yar Qur'aanka lagu dhamay inaysan fiicneen, 3 maalmood ka yar Qur'aanka lagu dhamay inaysan fiicneen. Ka waxaa laga wadaa qofka joogto ka dhigaya, laakiin munaasabo gaara ama bil gaara ama bisha Ramadaanoo fadli gaar leh haddii la samaynayo, fadaaka waa si la rabaa loo baahna. Imaam Shaafici radi tacala canhu ardaahu bisha Ramadaan marka la gaara, yani maaragtay 60 khidmo dhamay jiray bisha Ramadaan, 60 khidmo, yani habeenkii laba jeer, 24-ka saac laba jeer oo akhri jiray, 24-ka saac ama maalin habeenkii wuxuu akhrin jiray. Macni maxaa inuu habeenkana hal mar khidmo dhamaynayey, maalintana hal khidmo u dhamaynayay. Macnaheeda waxa weeyaan axkaamta ku jirta iyo fiqiga ku jirta iyo waxa ku jiro ka hadlaya Qur'aanka uu ka sheekeynayana aad bay u fahmi jireen. Tororog iyo Qur'aan la iska akhriya ma aheene, macnahooda aad bay u fahmi jireen dadkeena salafka ridwaanuna calayhim. Waxaan gudbaynaa xadiiska saddexaad ee fasalka afaraad oo ka hadlaya isagana fii aadaabi tilaawati alqur'aani. Hadda waxaan ka hadlaynay Qur'aanka akhrintiisa fadliga uu leeyahay. Aadaabta Qur'aanka laga rabo maxay tahay marka la akhrinayo? Qofka Qur'aanka akhrinaya maxaa laga doonaya? Can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sl rsulka ilahi wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaha lisaaxibi alqur'aani, Qur'aankana saaxiibkiisa waxaa la dhahaa, yani Qur'aanka ku akhri jiray waa adduun markuu joogay: iqra' aqri, warqa kor, waratil kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, si adduunka kala dhigi jirtay. Qofkii saaxib alqur'aana waxaa la leeyahay Qur'aanka akhri baa la leeyahay, Qur'aanka akhri, maxaa samaynaya? Kala dhigdhig, darajadana kor. Micnuhu waxa weeyaan Qur'aankuu qofkaan akhrini jiray adduunyada oo muratil buu ahaa, si fiican buu akhri. Saddex qaaba Qur'aanka loo akhriya ama saddex xeer. Qayb yani maarata in si fiican loo kala tajwiidiyo, la banayaaniyo, axkaamtiisa wixii banaanka la keeno oo lagu raaxaysanayo, tadabur macnana leh oo si fiican loogu tadaburahayo, iyo qayb dhexdhexaad ah iyo qayb dedejin aho laakiin macnada laga tegin. Qofka marka Qur'aanka akhri jiray maalinta qiyaamaha waxaa leeyahay: iqra' Warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, aqri oo kor oo kala dhigdhig sida adduunka markaa joog kala dhigi jirtay. Fa ina manzilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uha, manzila iyo darajada jannada kuleeda waxay tahay aayadda ugu dambayso markay akhriso. Maasha Allah, 3 jus ninkii akhriyey iyo qofkii 5 jus akhriyey iyo qofkii 10 jus akhriyey iyo qofkii 30-ka jus akhriyey isku darajo may noqonayaan? Waxaa leeyahay darajada jannada ay aad ku leedahay waxay ku xiran tahay inta qur'aanka aad ka akhriso. Inta qur'aanka aad ka akhrisa ayaad ku leedahay. Adduunka markuu joogo qur'aanka bartay soomahan oo waqti siiyey. Adduunka markuu joogo ayuu qur'aanka bartay oo waqti siiyey. Marka inta aad yani maxaan ku rahdaa ee aad yani jaaniska ah hayso, fursad ah hayso, ka faa'iidaysa baa leeyahay. Qur'aanka akhri, kala dhigdhig si adduunka markaa joogo kala dhigi jirtay. Maxaa dhacay? Fa ina manzilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda ugu dambayso akhrisa ayay darajada ku agtahay. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wanasaa'i watirmidi wa isnaaduhu xasan. Xadiiskana xadiis saxiix weeyaan ama xasan ah weeyaan. Ayib, wuxuuna tilmaamaya walaalayaal ama una tusinayaa aadaabu tilaawati qur'aan inay tahay kala dhigdhigidda ama kala bixbixinti, oo ah yani in qur'aanka ama xuruufta qur'aanka la siiyo midwalba xaqiisi, maqrajkiisii iyo wuxuu mudan yahay in la siiyo. Rasuulka alayhi salam saasuu ahaan jiray, dadka qur'aanka uu kala dhigi jiray, uu bayaani jiray. In la tororogleysa la suwaa lama rabo. Tartiilkana dabcan waxa weeyaan wuxuu caawiyaa baa layidhi qur'aanka macaanidiisa lagu tadaburo oo si fiican loo fahmo, waana ujeedadii la doonaya qur'aanka macaanidiisa lagu tadaburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaru ul albaab. Waa kitaab aan adiga kuu soo dejinoo la barakeeyey, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa u tadaburaan, u fiirsadaan, waliyatadakkaru ulul albaab, dadka caqligu saaxiibkaana ay kuwaana qaataan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka maynay kuwaana qaadin ama quluubta qalbi ka saaran ama quluubta qufil ka saaran. Saa darteed marka waxaa habboon qofka qaariga qur'aanka akrinaya muta'amil inuu noqdo, u fiirsanaya noqdo, oo wuxuu qur'aanka oo akhrinaya inuu fahamsan yahay. Inta badan hadda waxaan dhibaya waxa weyn, qur'aanka waan akhrinaynaa, waan jecelnahay, laakiin waxaa dhacaysa wuxuu ka hadlaya inaan aqoon. Hadduu xumaata inaan ka harna uuna faray, waa inaan ka harna. Haddii acuudu bileysi ama ilaahay in la magan galo uunoo tilmaamayo, waa ilahay in magan galnaa. Haddii janno iyo khayr ilahay la weydiisana uunoo tilmaamayo, waa inaan ilahay khayr iyo janno weydiisana. Yani qur'aanka inaan yani mo janno baa lagala doonayaa, inaan yani maaragtay ilahay isu dhiibno, isbihinbihinna, Allah isku dhiibno baa nagala doonaya walaalayaal. Waxaa jirto surca wax loo yaqaano ama dedejin, oo ah in qofka qur'aanka uu boobsiiyo ama inuu dedejiyo sida shicirka loo boobsiiyo oo kale. Taa idan ma banaan, macnaha qur'aanka meesha ku dhumahaya, xaqiisa baa ku dhumahaya. Surcada ama dedejinta way bannaan tahay haddii macaanidii ikhlaal macaani alqur'aan aysan dhiminin, alfaadii qur'aanka haddaan waxba laga halaynin, axkaamtiisa, tajwiidka wuxuu lahaa aan waxba laga halaynin, iyada mushkila ay leedahay. Aadaabu qiraat, aadaabta qur'aanka qofka akhrina waxaa laga rabaa waxaa ka mid ah waxa weeyaan ikhlaasu niyati illahi tabaaraka watacala, alla dartii inuu akhriso qur'aanka. Marka akhrinaysid, ilahi baad ku caabudaysa subxana wa tacaala. Cidna kuma amaan, yani in ku ammaanto dooni maysid, cid inay yani kuwa wax kaa yani kaaga sheegto dooni maysid, ilahay dartiis baa akhrinaysaa. Dahaare inaad ku akhrisaa fiican, adoo weyse qaba oo daahir oo rumaystay oo qibla u jeeda in akhrisaa fiican. Waxaa kaloo ka mid inuu cadayso qofka, inuu yani maaragtay markuu gaaro meelaha sujuudda, sujuud tilaawa markuu gaaro inuu sujuudo ayaa macnaha ka mid ah oo qur'aanka uu yani maaragtay sujuudaya. Waa inuusan qur'aanka la jahrin qofka hadduu dadka kale ku dhibahayo. Qur'aan akhrinaysaa, dadka kalead ku werinaysa, salaad baad ka mashquulinay, cibaadada kale ka mashquulinaysa, lama rabo. Dadka inaadan yani ku dhibin ayaa la doonaya. Qur'aanka inaad hoos u dhigta yani ay noqonaysaa, inaad qayliso oo aad kor u qaylisaanan wax macnaho ay leedahay malahan. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafay bishii Ramadaan masaajidka dhexdiisa. Dadkii uu maqlay marka qur'aanka laga jahrayo, saxaabadii uu qur'aanka la jahray buu maqlay asiga oo markaa meeshii ictikaafka ama teendhadiisa yareed ku dhex jira. Intuu kor u soo qaado fiiri, wuxuu dhahay: alaa ina kullakum munaajin rabbahu, dhammaantiin ilahay baad la faqaysaan, la hadlaysaane, falaa yu'diyanna bacdukum bacdaa, ha isdhibinaha, walaa yarfacanna bacdukum calaa bacdin bilqira'a, qaarkiin qaar kale qur'aanka kor ugu qaadin, aw qaala fi salaati, ama salaad dhexdeed. Yacni qofku markuu qur'aanka akhrinayahay yuusan noqonin qof dadka kale ku dhibahaya ee qur'aanka akhrintiisii. Haddii qur'aanka akhrintiisa dad kale ku dhibaysa ama salaad aad kuga mashquulin ama waajib kale ama wax kale xuquuqda marka aad ku ciyaaraysid, dabcan waxaad noqonaysaa qof markaa dambaabay, khatar baad ku sugan tahay, ajir inaad iska dhaafin waa laguu soo raacanay. Marka waxaa la doonaya walaalayaal in qur'aanka akhrintiisana aan ku dadaalna, bisha Ramadaan qur'aan akhrintiisa aan ka faa'iidaysano, ajir badan baa laga helayaa insha Allahu tacaala. Xadiiska afaraad ee ka hadlaya fii wujuubi alcamali bilqur'aan, darsiga kan xiga ayaan ka bilaabi doonaa.
Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.